Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha sharafta iyo qiimaha leh. Cuntadan waa cunto healthy ah. Waa baasto iyo hilib yaryar oo markii hore la shiilay, markii dambena laisku maaragtay inta suugo yar lagu daray baastada lagu qasay. Moos ayaan dhinac ka saaray, koob biyo oo cad iyo maxaa tirahdaa qajaar ama khiyaar saa u taqaanidba, iyo avocado laysku jaray. Waa intaasi ka koobanta cuntada: avocado, cuntada cagaarka saxanka ku jirta, iyo waxa weeye iyo qajaarka. Xagga midigta saxanka xigana waa baasto suugo yar oo maaragta aan badnayn lagu daray, hilib yar oo shiilan oo sida maaragta oodkac ama luqmad saa u taqaanidba ayaa lagu dhex qasay oo xoogaa yara luqmada ka waaweyn. Mooska dhinaca laga saaray, basbaas yar oo cagaara waa la saaray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa laisku dhex daray, hadhow sidaasaa maaragtay lagu cunay. Maasha Allah, waa cunto healthy, ma badna baastada, ma ujeedaa, wax aad u yar weeye. Maadaama ay aad u yar tahay, qofkii cuna maaragtay ku cayili owmaa, baruur ma gelinayso. Haddana cagaar badanna waad haysataa. Qajaarku jirka wuu qooyaa, wuu qurxiyaa, biyo iyo maaragtay ayuu jirka geliyaa. Markaad cunto rabto inaad cuntid, baastada iyo bariiska markaad cunaysid, wax yar ayaad soo qaadanaysaa. Waxaa ka badan haddana baastadan mooska dhinac buu ka saaran yahay, hilib waa ku jiraa, hilib yar yar oo shiilan, suugo yar waa lagu daray. Aad bay u yar tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo taas qudaartaasna waa lagu cunayaa. Marka baastada iyo bariiska mar had iyo jeer ale waa in aad laskaga yareeyo oo way ka badan tahay cuntada kaloo la cunahayo, waa inay ka badnaataa. Healthyga sidaasaa healthy badan oo caafimaad badan, maasha Allah. Saxanka maaragtay meesha yartaa oo dhexda waa inay ku jirto. Saxan buuxa weligaa iska ilaali inaad cuntid. Marka qajaarkana aad iyo aad u wanaagsan yahay. Qajaarka ha lagu dhawaado, qajaarka aad iyo aad ha lagu dhawaado, ama khiyaarka, Soomaalida khiyaar ay dhahaan iyo Carabiga. Maasha Allah, waa kaasaa. Maasha Allah, aad iyo aad buu u fiican yahay. Marka waa in kula talinayaa inaad waxyaalaha cagaarka badsataan, insha Allah. Marka waxa weeye maaragtay had iyo jeer markaa cunto soo guranaysid, wax yar mooska iyo qudaarta kale ha ka badnaato. Laakiin haddii inta baastadii badan tahay aad moos yar saartid oo baastadii ay buuxdo, saxankii uu buuxo, hadhow calooshaadii maaragta way fakanaysaa. Hadhowna saa kusoo celisid waa adag tahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, kusoo dhawaada. Biyaha cad waa muhiim, weliba wax yar ina qandac ka dhigtaa fiican. Baraf ha ku ridin, biyo qabowna ha ku cabin, aan biyo cad juuska ha ku cabin. Markaa rabto inaad baruur iska dejidid, biyo cad waa inaad ku cabtaa. Marka aad iyo aad anigu marka Ilaahay daawaha iigu daro. Maanta qadadeydii marka sidaas ayay ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa waxaad moodaa xoogaa in masawirku ka fog yahay, raalli ahaada. Marka waan yaro degdegahayay. Marka waa kaasaa. Hadde waxaan rajaynayaa in maaragta aad wax ka fahmi doontaan. Aad iyo aad baastada iskaga yaray. Hilib waaweyn intaad cuni lahayd, waxa fiican hilib yar oo shiilan. Hilibka shiilan oo iska fiican yahay. Maalin kastana ha cunin. Maalin intaad hilib cuntid, maalin malaay cun. Maaragta aan basbaaska cagaarka ah aad iyo aad u fiican yahay, iska badin, wax yar dusha oo ka dar. Waxaas yarka cagaarka dusha ka saaran baastada waa basbaas cagaar, maasha Allah. Marka aan waxyaalaha dhulka ka soo baxay oo cagaarka ahna hala badsado. Qofka mindhiciradiisa iyo caloosha maaragtay cuntada hayda iyo waxaasoo dhan maaragtay way u wanaagsan tahay. Maqaarkiisa kore ama skinka ama jirka saa tiraadidba, qofku uu qurxoonaanaya, baby baby oo noqonaya, xitaa uu dhalin yaraan.
Waayo waxyaalaha dhulka kasoo baxo cagaar ayuu cunay. Marka maasha Allah, marka had iyo jeeraale waxa aad cunaysid iska control. Dad waxaa jira, dumarkaba ha u badnaatee, wax ismarmarina maalintaasoo dhan, laakiin qashin cunaaya. Qashin ma dhihi karno, astaqfirullah, laakiin cunto yara aan fiicnayn ay cunayaan oo caafimaadkooda u xun. Marka waa inay wax yar oo maaragtay isku dheelistiran waa inay yihiin. Hadda fiiri, khiyaar ama qajaar saa u taqaanid, aan ii sheeg, maxaa tirahdee, aan afakaadhada. Afakaadhada weliba dumarka aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Wadnaha way u fiican tahay, timaha, madaxa, jirka, wax walba. Afakaadhada waa cunto aad u wanaagsan. Mar had iyo jeer qadada waa inaad ku darsataa. Haye, moos, hilib shiilan, baasta yar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah idin guuleeyo. Marka ka faa'iideysta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalaha kala gaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.